Zawaalulcaqli kii afraad wuxuu noqonayaa caqligiioo zuula oo qofkii markaa waxa weeye uu miyir doorsoomo. Caqligu muxuu ku zuulaa? Dee inuu waasho iyo inuu koomo galo ama waxa weeyaan uu suuxo iyo inuu seexdo. Saddexdaba caqligu wuu ku zuuli karaa. Markaa kii waashay weysadii way ka jabtay, kii suuxay ama koomada galay isagana weysadii way ka jabtay, kii seexday isagana weysadii way ka jabtay weey. Ilaa man mid baa la soo reebi naama seexday qaacidan isagoo fadhiya mumakkinan xalqata duburihi oo markaa wareeggii markaa salkiisa duburkii markaa halkii dee saxaradu ay ka soo baxaysay wareeggeedii dhulka markaa ku haya iyo wamaa xawlaha intii markaa hareerteeda ahaydba labadii baryood salka ku haya waxa weeyaan dhulka qofka markaa sidaa dhulka salka ugu haya ee isagoo sidaa u fadhiya seexday, kaasi isaga weysadu kama jabayso. Laakiin kii seexday oo dhan ee aan ka ahayn, kii waashay, kii suuxay, intaba weysadu way ka jabaysaa. Oo mar haddii caqligii zuulay waxaa la yidhi wuxuu qofkaasi dee markaa halis ugu jiraa inay dee labadiisii markaa jid muxuu xaggii dambe iyo xaggii horeba in dee wax wey ama kaadi ay ka timaado ama neefiba ka timaado ama saxaraba ka soo baxdo ayuu qofkii halis ugu jiraa. Markaa mar haddii caqligu zuulo, caqligaa intaa ilaaliya waxaa markaa noqonaya qofkaasi. Sidoo kale waxaa lamid kii sikhraamay, kii waashay, kii sikhraamay iyo kii suuxay iyo kii seexday, intuba way weyse jabayaan. Kii seexday waxaa laga soo reebayaa kaa salka dhulka ku hayay. Markaa de isagu inaanay waxba markaa ka soo bixin ayay u badan tahay, marka isaga waa la soo reebiyo, isaga weysadu ka jabi mayso. Laakiin kaa laftiisa waxay culimmadu yidhaahdeen waa inaanu aad u dhuubnayn, sidoo kale aanu aad u buurnayn. Maxaa yeelay hadduu aad u dhuuban yahay dee lafihii unbaa dhulka haysanayo, salkiiba inuu dhulkii ka koreeyo iyaa laga yaaba. Haddii uu aad u buuran yahayna dee iyadana waxaa laga yaabaa waxaan dhulka haystaa wax soo fogaadayba inuu yahay, iyadana markaa ay markaa wax iska soo baxaan baa dhici karta baa. Markaa labadaa wixii aan ahayn, haddii qofkii uu salka dhulka ku hayo weysadiisii markaa sidaa markuu ku seexdo weysadiisii way iska jiraysaayoo kama jabayso.